Ayaan ka hadlaya. Waxa weeye Aadan Dheere waa nin aanu subeelnahoo Araba. Waxaanu ognahay warshada leerka horteeda lagu bixiyey, xaafadeeda ku taagay. Waxaa horteeda iminkana lagu baayacay Burjeex. Waxaan dowladda u sheegaya Aadan Dheere deyrkiisa yaan lagu soo dheeray. Ta ka dhici doontaa dhigtaan bay noqon doontaa. Dowladdii Axmed Siinaayana waxaan u malaynayaa burburkeedi iyo baabigeedi dhul buu ku dambaynaya, ama jeega la iibiyey ama dhul la iibiyey. War Axmedow, sidan isku dhaan oo taariikhda lacag uma baahnin. Ingiriiskan Soomaaloon qal ku lahayna ku lahay magacaagii saasaa laamiga loo jiidaya. Waa dadkan si qaban ku leeyahay. Waa dhul hawlaa guud ku shaqa leedahay, waa nin Arabo geerish halkaa ku haysta. Geerishkiisa way dowladdu iminka ula booc lagu soo kutumaysa.
Yaa kugu yidhi adiga ereygan?
Waan ogey, waxaa difaac baan lagaga jiray.
Marka dad hubaysan ku jira difaaca?
Dad hubaysan baa ku jira oon looma iman karin, ciidana ku soo dhici karin.
Oo maleeshiyada markaa?
Beesheeda oo Araba.
Haye.
Bilaa aadmu iman karaan aanu jiro.
Markaa hubay sidataan?
Hubbaanu sidanaa iyo madaafiic weliba.
Tallaabada qaadaysaan maxay tahay?
Ciddii timaada ayuumaan anagu jawaabtiisa.
Haye.
Kibirka iyo dhiidhiida ma qaadano. Beeraha loola tegi jiraa loola tago.
Marka adigu waxaa tahay hogaamiyaha kooxda halkaa difaaca kaga jirta.
Beeshayadoo dhan baan.